Dhibaato haysata darteed waaye. Asxaabta, Muqdisho ayaan ku suganaa. Waxaa ila joogto waa gabar Suuriyaan ah, islamarkaana shaqo abuur ka bilowda gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay kaga baahan tahay in shaqadeeda lagu dhiirigeliyo oo la shirgareeyo. Waxay sheegtay inay xanuunsan tahay, islamarkaana ay u baahan tahay qaliin. Yaa binta ismik jumuuc anta shuqul.
السلام عليكم يا أخوان. أنا من سوريا، من بلاد الشام، بلاد الشام الذي وصى فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال رسول الله: المسلم أخو المسلم والمؤمن أخو المؤمن. أنا يا أخوان أطلب المساعدة ثم من الله ثم منكم. أنا مريضة كنسلة، وأطلب المساعدة من الله ثم منكم يا أخوان. والله أنا بحاجة عملية، مريضة كنسلة، وأطلب من الناس أن يساعدوني خارج الوطن. والله أدور شغل عشان أشتغل، وليس عندي أكثر من هذا الشغل إني أشتغل وأدور صدقة.
أنت عضل.
أدور صدقة وأشتغل شغل ما ألم غير شلل شلل صومالي. والله العظيم حالتي صعبة يا أخوان، والله العظيم أقسم بالله رب العرش العظيم.
Asxaabta, waa u jeedaan, way ooynaysaa, dhibaato haysata darteed waaye. Waxay sheegtay in cadarkan iyo tusbaxan ay iibiso, islamarkaana nolosheeda ay ku filnaynin, qalliin ay u baahan tahay. Waa gabar Suuriyaan ah, dalkeeda ma joogto, aaday u xanuunsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay leedahay muslimku waa muslimka kale walaalkiis, sidaasi darteed in loogu soo gurmado, la soo caawiyo, qof walba wuxuu awoodo ugu soo diro, adinka oo ku jeesjeesaynin, islamarkaana aflagaado iyo dhibaato aan u geysanaynin. Qof walba wixii uu awoodo lambarkeeda ugu diro, shaqadeeda lagu dhiirigeliyo. Kam sana Muqdisho? Waxay dhahday 6 bilood, 7 bilood ayaan, 6 bilood ayaan joogaa, dhahday, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isla markaana kam shuqul?
شغل كم سنة؟ شغل 10.
5 maalmood ayaan shaqaynayaa, ay leedahay. Shaqada ay qabato kuma filna nolosheeda iyo sidoo kale qaliinka ay u baahan tahay. Marka hore waxay bilaabatay inay dadka wax weydiiso, kadib waxay go'aansatay inay shaqo abuur ay samaysato. Shacabka Soomaaliyeed ayay kaga baahan tahay in lagu dhiirigeliyo shaqadeeda. Waa gabar Suuriyaan ah, islamarkaana shaqo abuur hami leh. Qofka bini'aadanka hami markuu leeyahay waa lagu dhiirigeliyaa caalamka. Maanta haddii ay gacan taagata ceebay ku noqotay. Marka shacabka Soomaaliyeed ayay kaga baahan tahay in shaqadeeda loo ballaariyo, lagu dhiirigeliyo, waxtar badan loo siiyo. Qaliinay u baahan tahay. Kam walad? Waaxid. أمي وأبي سوريا. Suuriya. Waxay leedahay hal cunuga u joogo, aabbeed waa maqan yahay, Suuriya oo jira, hooyadeed ayaa joogto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa waa 611610383. Waa 611610383 ayaad ugu soo diri kartaa, oo waa kaas lambarkaas ay leedahay. Shaqadan ay bilowday marka qaliinay u baahan tahay. Cid walba oo Soomaali ah oo Muslim ah inay dhiirigeliyaan in lagu saacido qaliinka. Haddii ay jiraan isbitaallo ku saacidi kara xagga iyo qaliinka, shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, haddaad waxba u qaban karin xataa u sheergaray. Waa gabar walaashiin oo kala, waa gabar muslimad ah, waa gabar xanuunsan. Hooyadeed xaafaday iska joogtaa. Ninka kamrujul ninkeedana waxay sheegtay inuu ka geeriyooday ee garoobta, islamarkaana ay u baahanta la soo caawiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, waa dad gargaar badan, in ay ka ducaysaan oo ay ka farxiyaan. Shaqadan cadarkan aad u jeedaan way iibisaa, tusbaxa waa kan way iibisaa. Saas ay tahayna maanta dhan way wareejineen, qoraxday socotaa. Waad dareemi kartaa qof markuu qoraxda socdo oo wax u iibsami waayo wuu nijabaa, xitaa wuxuu ka nijabaa shaqada. Haddaad waxba xataa sii karin, tusbaxan haddaad ka iibsato oo cadar ka iibsato, waxay u tahay inaad shaqadeeda aad ku dhiirigelisay.
أنا أروح إلى المشفى يوم والثاني، أريد آخذ إبر مرض كيماوي، إبر كيماوي، آخذ إبر كيماوي، ويوم والثاني أريد.
Shacabka Soomaaliyeed, qof walba wuxuu ku saacidi karaa. Haddaa ada catar gadi kartid, ka gado. Haddaad tusbax ka gadi kartid, ka gado. Haddaad $1 awoodid, u soo dir. Haddaad $0 awood, u soo dir. Haddaad waxba awoodin xitaa, fiidiyogan dad kale gaarsii oo sii share garay si shacab badan uu u gaaro. Waa walaasheen, waa gabar Suuriyaan ah, waa gabar muslimad ah, isla markaana kaaga baahan damqasho iyo in loo istaago, la caawiyo, Ilaahay dartiis in lagu caawiyo. Maanta haddii adiga Suuriya aad joogi lahayd, way ku caawi lahayd. Aadaad u mahadsantihiin, Durdur Meediyaad nagala socoteen. Dhammaan dadka caawa daawan doona waxaan rajaynayaa inay ka soo wada jawaabi doonaan oo ay ka farxin doonaan gabadhan Suuriyaanka ah, dhibaatada adagna ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba joogtaan, dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed inay u istaagaan, inay caawiyaan, inay ka farxiyaan oo caawa laga farxiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa in ay ciddeeda, hooyadeed iyo cunugeeda waxay kula laabatay ay wayso. Waxaa laga yaabaa in lagu leeya lacagtii kirada hoteelka. Waxaa laga yaabaa maanta inay koob shaah ay shuban karin. Adigana aad raaxaysanayso, shaah aad cabayso, aad faraxsan tahay, carruurtaada aad ka farxisay. Qof walaalkaa oo gaajaysan marka aad daawato, haddii aad ka gudub, dembiya kugu tahay. Waxaa la leeyahay diriskaada, diriskaaga haddii dhibaato ay haysato, inaad saaciddaa lagaaga baahan yahay oo wixii aad awood aad ku caawiso. Marka aadaad u mahadsantihiin, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waa Cadooshari, cameraman gaduud. Waxaa rajaynayaa caawa in gabadhan shaqadeeda lagu dhiirigeli doono, shacabka Soomaaliyeed ay u istaagi doonaan. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum. Inay ka soo wada jawaabi doonaan oo ay ka farxin doonaan gabadhan Suuriyaanka ah, dhibaatada adagna ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba joogtaan, dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed inay u istaagaan, inay caawiyaan, inay ka farxiyaan oo caawa laga farxiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa in ay ciddeeda, hooyadeed iyo cunugeeda waxay kula laabatay ay wayso. Waxaa laga yaabaa in lagu leeya lacagtii kirada hoteelka. Waxaa laga yaabaa maanta inay koob shaah ay shuban karin. Adigana aad raaxaysanayso, shaah aad cabayso, aad faraxsan tahay, carruurtaada aad ka farxisay. Qof walaalkaa oo gaajaysan marka aad daawato, haddii aad ka gudub, dembiya kugu tahay. Waxaa la leeyahay diriskaada, diriskaaga haddii dhibaato ay haysato, inaad saaciddaa lagaaga baahan yahay oo wixii aad awood aad ku caawiso. Marka aadaad u mahadsantihiin, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waa Cadooshari, cameraman gaduud. Waxaa rajaynayaa caawa in gabadhan shaqadeeda lagu dhiirigeli doono, shacabka Soomaaliyeed ay u istaagi doonaan. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum. Inay ka soo wada jawaabi doonaan oo ay ka farxin doonaan gabadhan Suuriyaanka ah, dhibaatada adagna ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba joogtaan, dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed inay u istaagaan, inay caawiyaan, inay ka farxiyaan oo caawa laga farxiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa in ay ciddeeda, hooyadeed iyo cunugeeda waxay kula laabatay ay wayso. Waxaa laga yaabaa in lagu leeya lacagtii kirada hoteelka. Waxaa laga yaabaa maanta inay koob shaah ay shuban karin. Adigana aad raaxaysanayso, shaah aad cabayso, aad faraxsan tahay, carruurtaada aad ka farxisay. Qof walaalkaa oo gaajaysan marka aad daawato, haddii aad ka gudub, dembiya kugu tahay. Waxaa la leeyahay diriskaada, diriskaaga haddii dhibaato ay haysato, inaad saaciddaa lagaaga baahan yahay oo wixii aad awood aad ku caawiso. Marka aadaad u mahadsantihiin, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waa Cadooshari, cameraman gaduud. Waxaa rajaynayaa caawa in gabadhan shaqadeeda lagu dhiirigeli doono, shacabka Soomaaliyeed ay u istaagi doonaan. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.